Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, dhaxaan ku celceliyey maalin kaleba yeelkeeda in maantadan la joogo kooxaha ka howlgala warbaahinta af Soomaaliga ku hadasha uu af Soomaaligu magan u yahay. Sababtuna waxay tahay iyaga ayaa idaacadahooda faraha badan uu dadweynuhu dhegaystaa, iyaga ayaa telefishinadooda la daawadaa. Dhalaal kasta kolkuu waagu baryana inta wax akhriyi kartaa waxay u war doonataa wargeysyada ay iyagu soo saaraan iyo baraha internetka ee ay wax ku qoraan. Waayo aragnimadu sidayna bartay, qaladba ha ahaadee ereyga uu warfidiyeenku adeegsado ayaa haddiiba lagaga daydaa, oo gafba ha ahaatee qoraahdii uu ku tiraabo ayaa lagula tiraabaa iyada oo tu hagaagsan loo arko marba haddii weriye hebel ay afkiisa ka soo baxday. Sidaa darteed baa waxaa lagama maarmaana in weriye waliba uu aqoonsado xilka weyn ee uu dusha u ritay markuu doortay isaga oo afkooda wax ugu tabinaya in kumaankun Soomaali ah oo da' walba leh uu maalin walba dhagahooda ku jiro. Si kastaba ha ahaatee, waxaan filayaa in weli la xusuusan yahay barnaamijyo taxane ahaayo hadda ka hor aan halkan ka tabiyey kuna magacownaa af Soomaaliga iyo warbaahinta ku hadasha, kuwaasoo aan ku soo qaaday erayo dhallinyarada wartabintu ay si qaldan u adeegsadaan. Wuxuu ahaa dadaal badbaadinta afka lagaga qayb galayay, ha yeeshee sida dib ka caddaatay aan wax badan lagu dheefin. Weli sidii bay warbaahintu howlo shaqo ugu haysaa, waana qalad, maxaa yeelay hawl iyo shaqo waa laba eray oo isku mid ah, sabab la isu raaciyo oo aan hadaltiro ahayna ma jirto. Weli sidii baa looga maqlaa waxaa loogu magac daray, iyaga oo u jeeda waxaa loo bixiyey, isku midna ma aha. Sidii bay weli u yidhaahdaan wuxuu hebel tibaaxay, iyaga oo u jeeda wuxuu hebel sheegay ama yidhi, labaduna isku mid ma aha. Sidii baa weli qof saaka sadcaalay iyada oo laga warramayo loo yidhaahdaa hebel baa saaka goor hore meel hebla u boqoolay, iyaga oo u jeeda hebel baa saaka goor hore meel hebla u jarmaaday, isku midna ma aha. Sidii bay weli u yidhaahdaan galabnimo wanaagsan ama subaxnimo wanaagsan, iyaga oo u jeeda galab wanaagsan ama subax wanaagsan, isku midna labadu ma aha. Waase tan ay Soomaalidu tidhaahdo waxba waxbaa lagu xusuustaaye. Maansayahan la odhan jiray Faarax Xuseen Sharmaarke ayaa sidii loo joogay tirintii gabayga iska daayey. Maxaa kuugu wacan kolkii la weydiiyena wuxuu taxay 16 sababood oo ku qasabtay in maansadaba uu ka shiidaad baxo. Sababaha middood ayaa ahayd daliil gabay ah, diin iyo xigmado, daacad iyo waano, doraad iyo middaan shalay lahaa duug hadday noqotay inaan dhagaba hadal deeq ahayn baan isaga daayay. Yeelkeede maantana waa erayo hor leh oo aan hawada ka qabtay iyaga oo si aan sax ahayn wararka loogu tabinayo, macno ahaan ama naxwo ahaanna u dhaawacan. Aan haddaba hoos ugu daadege, beri dhexdaasa ayaa xeebaha Soomaaliya meel ka mid ah waxaa laga soo qabtay doon yaroo fasax la'aan badda uga kalluunsanaysa. Maalintii xigtay ayaa waxaa dhacdadaa laga waraystay nin degmadaa madax ka ahaa. Su'aalihii uu wartabiyuhu weydiinayay ayaa waxaa ka mid ahaa, ma laga yaabaa inaad awood u yeelataan in mustaqbalka doontaa kuwa ka waaweyn aad soo qabataan? Markaas buu ku jawaabay, waa rajayn doonaa inaan mustaqbalka sidaa ah ku guulaysanno. Rajada Allaha ka aqbalo, naxwo ahaanse waa jawaab qalad ah, maxaa yeelay falka rajayn iyo falkaaliyaha doonaa isma raaci karaan. Maalin kalena waxaan dhagaystay weriye ka warramaya doorashadii ugu dambaysay ee madaxtooyada dalka Ukraina. Markaas buu yidhi, madaxweynaha cusub Poroshenko wuxuu sheegay inuu rabi doono Midowda Yurub inay xiriir dhow la yeeshaan.
Iyaduna sida tii hore waa weer qalad ah, maxaa yeelay falka rabid iyo falkaaliyaha doonaa isma raacaan. Malahaase faahfaahin bay u baahan tahay aan idhaahdo naxwo ahaan falka Soomaaligu mar waa caadiyaalo, wuxuu ka hadlaa wax la taaban karo ama dareemayaasha lagu garan karo, sida cunid, dhisid, tumid, samayn, nuujin iyo kuwa lamidka ah. Kuwa sidaasa iyo kuwa laxeerka ah falkaaliyaha doonaa wuu raaci karaa, sida bariiska waan cuni doonaa, ama guriga waan dhisi doonaa, ama badarka way tumi doontaa, ama baabuurka wuu samayn doonaa, ama markay umusho canuga way nuujin doontaa iyo wixii la mida. Mar kalena falku waa cilanaad ama waa uuriyaal, wuxuuna ku saabsan yahay wax in maanka laga garta mooye aan la arki karin, xubnaha oogadana lagu dareemi karin, sida rabid, malayn, rajayn iyo kuwa lamidka ah. Badanaana kuwa caynkaasa ereyga doonaa ama doonaa ama doontaa gadaal lagama raaciyo, oo waa qalad inaad tidhaahdo waan malayn doonaa ama waan rajayn doonaa ama waan rabi doonaa. Sidaa darteed doontii horarka ahayd degmadii lagu qabtay ninkii madaxda ahaa ee laga waraysanayey waxaa ku habbooneyd inuu yidhaahdo waan rajaynayaa inaan mustaqbalka sidaas ku guulaysano. Sidoo kalena tashigii madaxweynaha Ukraina weriyihii ka warramayey waxaa u ekayd inuu yidhaahdo madaxweynaha cusub Poroshenko wuxuu sheegay inuu rabo, ma aha inuu rabi doono, wuxuu sheegay inuu rabo midowda Yurub inay xiriir dhow la yeeshaan ama wax la mid ah. Waxaan kaloo dhalaal walba maqlaa in layla maqlana aan hubaa iyada oo laleeyahay waayahan Soomaaliya gudaheeda luqadda af Soomaaliga dugsiyada laguma dhigo, ama iyada oo dadka qaar ay ku calaacalayaan xagga ku hadalka iyo qoristaba markii la eego luqadda af Soomaaligu aad bay hoos ugu dhacday. Maxaa haddaba labadaa weerood ka hadlaysanoo aan ku qoonsaday? Wax weyne kama hadlaysnee hadaltiro ayaa ka muuqata. Hadaltirana cilmiga aftahamada kuma ammaana. Marka hore ereyga luqad wuxuu ka soo jeedaa alluga oo waa carabi, macnihiisuna waa af. Afka wax lagu cunana ma ahee, waa midka lagu hadlo ee dadku ay wax isugu sheegaan, xoolahana ay kaga duwan yihiin. Soomaali ahaan waxa u dhigma ereyga af, sidaa darteedna ummadaha kale adeegsada ayaa kala duwane, labadoodu waa isku midoo macno keliya ayay xambaarsan yihiin. Soo kolka hadaltira ma aha in la yidhaahdo luqadda af Soomaaliga iyada oo af Soomaaliga oo keliya la odhan karo. Haddiise wax ugu wacanba aanu qofku adeegsiga ereyada shisheeye ka maarmi karin, jecel yahayna wax yar kadibba inuu hadalkiisa soo dhexgeliyo, waxaa ku filan inuu yidhaahdo luqadda Soomaaliga, markaasna ereyga af oo awalba weedhaka kabis ugu jiray ayaa meesha ka baxaya, isaga oo ka tiiraanyaysan in dadkiisii ay ka doorbideen mid shisheeye oo wax ku dirqiyaaya garan la. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamida hadduu Eebba idmo.